Xagga qabaa'ilkan ee faraha badan ee dhulkan dega, xagga maxay tahay, waxyaalahaasoo dhan baa laga filayaa inuu dee dhexgal u sameeyo, qabto.
Arrimaha shidan galweyta dhamadeedii waa qabiyo, go'aamadiina way fashilmeen hore xukuumaddu ay u gaadhay iyadoo guddida nabadgelyadu tagtay. Arrimahaas way ku guulaysanayaa Maxamuud Raage Ibraahim ayaa madaxweynaha Somaliland maalinkii shalay tole waxa uu magacaabay guddoomiyaha cusub ee gobolka Sanaag, iyadoo uu madaxweynuhu xilka ka qaaday guddoomiyihii hore ee gobolka Sanaag, Axmed Cabdi Muuse. Haddaba xildhibaan hore Jaamac Jibriil Jaamac ayaa Sabar TV waxa uu wax ka weydiin doonaa guddoomiyaha cusub ee madaxweynaha Somaliland magacaabay iyo sidoo kale fariimo kala duwan oo uu Jaamac Jibriil la wadaagi doono guddoomiyaha cusub ee la magacaabay. Ee ugu horey waa soo dhaweynayaa xildhibaan hore Jaamac Jibriil Jaac. Shalay tole waxa uu madaxweynaha Somaliland digreeto madaxweyne ku magacaabay Maxamuud Raage Ibraahim. Maxamuud Raage maxaa laga filaya?
Wallaahi aad iyo aad baan u hambalyeynaynaa Maxamuud Raage. Waxaana filayaa nin weyn oo dee siyaasi weeye oo shaqadiisa ka soo baxaya. Waan rajaynaynaa inuu hawshaa wax ka qabto. Waana nin reer Ceerigaabo buu ahayo runtii, dee aabihiina reer Ceerigaabo ahaa. Waa nin dadka yaqaan, waa nin mas-uulo dee waayeel ah oo wax garanaya runtii. Waxaana filayaa inuu ka soo bixi doono hawshiisa si wanaagsan.
Guddoomiyihii hore hadda xilka laga qaaday cabashooyin badan baa laga muujin jiray, adigu xubnihii ka caban jiray baa ka mid tahay. Wixii ay isku seegeen oo aad nala wadaagaysid iyo talo aad guddoomiyaha hadda xilka la wareegi doona aad siinaysid maxay tahay?
Wallaahi anigu ninka hore mar baan ka hadlay, hadalkiisa ma jecla in ku noqnoqdo. Hadda waa la bedelay, laakiin kolley waxyaalo badan oo dee maaragtay khaldan way jireen, talooyinna wuu qaadan waayey, dadkana maaragtay dee waddankana muu kala aqoonoo gobolku waa gobol weyn oo u baahan nin weyn oo khibrad leh oo dadkii yaqaana oo taariikhda yaqaana oo dhulkii kala yaqaana oo wixii dhici jiray iyo qabaalkii kala yaqaan. Inan yaroo dhallinyaraa buu ahaa. Marka runtii kuma filayn inuu maxay ahaydtoy arrimahaas oo dhan uu dee uu ka soo baxo ama ilaaliyo ama dhowro. Ninkan waxaan filayaa inuu dee nin ka daaweyn yahay. Waxaana rajaynayaa inuu talooyinka qaadan doono lagula taliyo oo dadku ay kula taliyaan oo gobolka u dana oo nabadgelyada, xagga amniga, xagga qabaa'ilkan ee faraha badan ee dhulkan dega, xagga maxay tahay, waxyaabahaasoo dhan baa laga filayaa inuu dee dhexgal u sameeyo, qabto.
Arrimaha shidan galweyta dhamadeedii waa qabiyo, go'aamadiina way fashilmeen hore xukuumaddu ay u gaadhay iyadoo guddida nabadgelyadu tagtay. Arrimahaas way ku guulaysanayaa
Wallaahi insha Allah waan rajaynayaa inuu Maxamuud Raage ku guulaysto oo dariiqii ninkii hore maray uu ka baydho oo maaragtay runtii ay noqoto dee mid loo wada dhan yahay oo dhinac walba uu soo fadhiisiiyo nabadgelyada. Meeshuna sidaa wax weyn ma qabto ee waa la gacan midigeeyey. Marka inuu ka soo bixi doono Maxamuud Raage waxaan leeyahay labada dhinacba la tasho oo talada qaado oo dadka meesha jooga la tasho, laakiin habba reer dee meel ha ugu gelin oo aqal maaragtay hala fadhiisan, dadkii oo wada jira oo warayso dunida. Intaasaan kula talinaya runtii. Waxaana rajaynayaa inuu qaban doono howlaha.
Inta badan mas-uulka marka la magacaabo hambalyo iyo duce iyo soo dhoweyn baa loo sameeyaa. Sidan aynu soo dhoweynay Maxamuud Raage, ma dhici kartaa in haddana berri la dhaliilo oo la yidhaahdo shaqadii gobolka ku fashilmay?
De waa bini aadan oo waa la dhalili karaa. Anigu kii horena waan soo dhoweeyey, si fiican baan u soo dhoweeyey, waan la shaqeeyey, laakiin markii dambe waan dhaliilay oo de waxyaalihii aan ka filayey buu ka soo bixi. Waan dhaliilay runtii, waxba faalfaallayn maayo. Maxamuud Raagena dee haddii uu nin waddankii dadku ka kalsoonaado noqdo, hawlihiisa dhamaysto, dee runtii dhaliil kolley waayi maayo. Reer dadku waa iska hawlo badan yahay.